Jenaraal Maxamed Axmed Tareedishe oo ah taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Kadib waraysi uu siiyey taliyaha oo ku sugan magaalada Beledweyne TV-ga caalamiga Somali News.
Waxaan aad iyo aad ugu hadmaleynaynaa madaxweynaha cusub, waana soo dhaweynaynaa. Xilkaasi xil sahlan maaha, xil culus waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Soomaalidana dowladnimo iyo, maxaan ku idhaahdaa, cadaalad ayaa deeqda. Waxaana aada ugu rajaynaynaa oo rajo fiican aan ka leenahay, hadduu Allah awoodda la ogolaado, wixii dhibaataa ee jira inay xalismi doonaan insha Allah. Allah awoodda leh taasna waa ka baryaynaa in xilkiisa uu Ilaahay la garab galo madaxweynaha. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 12aad iyo guutada 10aad oo hadda aan joogno deegaanadan iyagu hadda ay hawsha ka hayaan, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu u diyaarsan yahay taageero iyo inuu siduu mar walba hawsha u hay jiray uu u hayo. Isagoo baahan oo dhibaataysan ayuu soo hayay, welina waa haynayaa, waayo qaranka Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Intaa kadib waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Jenaraal Faadaco, Allah u naxariisto, taliyihii qaybta 21aad oo dhowaan ku geeriyooday, maxaan ku yidhaahdaa, waddanka dibaddiisa. Annagoo, maxaan ku yidhaahdaa, ka duulayna hawsha naloo idmaday xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 12aad ee dib u xoreynta gobollada ee Galgaduud Bari aan yidhaahdo. Guutadan taliskeedu waa degmada Ceelbuur, haddase inteeda badan ama ciidan ahaanteedu waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Bood meel la yidhaahdo. Shaqooyin badan ay soo qabatay muddo 2 sano ah ay howlgallo kusoo dhex jirtay. Howlgalladaas cadow badan ayaa, maxaan ku yidhaahdaa, lagu laayay. Al-Shabaabna si fiican ayay u wiiqday guutadu. Haddana weli hawsheedii wataa oo howlgalladii ugu dambeeyey waxaa laga galay deegaanka Bood iyo Moqokori ilaa iyo Budbud. Guutadaani waxay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u diyaarsan tahay mar walbana u taagan tahay inay qayb ka noqoto wixii dib u xoreynta dalka Soomaaliyeed ee cadowga haysta ee Shabaab. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow Geeska Afrika, waa cadow caalamka ah. Marka ma ahan cadow oo, maxaan ku yidhaahdaa, la dhihi karo waa niman iska fallaaga ah, ma ahan.
Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuta Maxamed Axmed Tareedisho, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka isugu jira qaybta 12aad iyo taliska ciidanka guutada 10aad ee gobolka Hiiraan ee wadajira ay gacan uga geysteen sugidda ammaanka gogoshii nabadeed ee lagu soo gabagabeeyey deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, taa oo lagu heshiisiinayay beelo walaalaha ee dhowaan xurguf colaadeed ee ku dhex martay deegaankaasi. Waxaana uu sheegay in gogoshaasi nabadeed loogu magac diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan mar dhow samaynay howl dib u heshiisiin ah, xoogaa xurguf dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo dega deegaamadan Galgaduud iyo deegaanka degmada gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Adiga waxaa dhacay xoogaa daaq iyo Soomaalida lagama waayo inay biyo isku disho, sidaasay xoogaa isku dileen. Xurguftaas dhex martay iyo dilkaas dhacay inuusan sii baahin darteed ayaa annagoo, maxaan ku yidhaahdaa, kaalmaynayna maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu naga codsaday inaan wixii amniga aan sugno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutadan 12aad iyo guutada 10aad oo isku jira. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in la kala qaaday ciidamadii ay xoogga dalku kala qaadeen, isla markaasna odayaashii la wada hadashiiyey, wadahadalkoodiina amnigooda si fiican loo sugay. Halkaasna waxaa soo noqotay is-aaminaaddii meesha ka baxday ay dib u soo noqotay. Waxaa isku soo aaday wakhtigii madaxweynihii la doortay iyo wakhtigii ay isku gacan jiideen Ama isku sacab geliyeen odayaashii dhaqanka, taasaa keentay in magacaas la siiyo. Gogosha nabadeed waxaa loo bixiyey gogoshii nabadeed ee ay ku heshiiyeen beelaha ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, TV-ga caalamiga Somali News, Beledweyne.